Dawada ugu dambaysa waa dab. Marka dabkii la huri waayey sidii ugu habboonaa ayuu ugu dambayntii ku dhammaaday. Dee inkastoo aan ka waa mahadsantahay Khadarow, waana dhegeysan, waana salaamaya dhammaan dhegeystayaasha iyo daawadayaashada Daljir. Dabcan dagaalka sokeeye ee maaragtay dowladda federaalka oo ay horinaysay, midka maanta Gaalkacyo ka dhacay uma horreyn, ee horey ayuu usoo socday oo waxaa weerar lagu qaaday ciidamadii Jubbaland. Waad og tahay oo moogtahay arrintii ka dhacday Raskamboni oo ugu dambayntii keentay dee in ciidamo Soomaaliyeed oo federaaluhu ay xuduudda ka tilaabaan ay dal kale isu dhiibaan. Wixii sanawaadkan socdoo dhanna waxay ahayd nidaam burburin iyo crisis abuuris ayaa lagu jiray. Tii u dambaysana waa midda ugu dambayntii meelihii ubucda u ahaa crisiska ama maaragtay dagaalada sokeeya oo Soomaaliya, oo magaalada Gaalkacyo oo magaalo aad iyo aad xasaas u ah, in hub sharci darro ahna lagu daabulay, qalqalna la geliyey badqabka iyo amniga dadka ku nool deegaankaas iyo maamulka maamulada meesha ka jira intaba, gaar ahaan maamulka Puntland. Runtiina sida ay wax u dhaceenu waxay ahayd wax dee nin walba oo ama qof kastoo waxgarad oo Soomaaliya uu dhibsanayo, laakiin haddana ugu dambayntii waxaa jira waxa la yidhaahdo aakhiri dawaa'il kayu, ama dawada ugu dambaysa waa dab. Marka dabkii la huri waayey sidii ugu habboonaa ayuu ugu dambayntii ku dhammaaday. Dee inkastoo aan ka xumahay in dad Soomaaliyeed ay ku dhinteen, laakiin dabcan waa khasaarihii ugu yaraa oo dhici kari lahaa inuu dhaco. Waxaanan aad iyo aad runtii ugu faraxsanahay qaabka uu madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu u wajahay arrinta, oo dee dabcan marka aan arkay khudbadiisu waxay ahayd statesman ama rajul dawla, hadalkii u jeedin lahaa ayuu jeediyey, hadday tahay midda uu Soomaali weyn u jeediyey iyo haddii ay tahay ciidamadii laysku soo faynayey oo deegaanada Puntland joogay, maaragtay qaabka uu u address gareeyay ama qaabka uu ula hadlay. Marka overall marka la isu geeyo, dhinacana waxay xakamaysay burbur kale oo dowladnimada Soomaalida ama dib u dhiska dowladnimada Soomaalida ku socday. Dhinacana waxaan rajaynayaa inay albaab u furto in mar kale dadka Soomaalida ahi ay si dhab ah u wajahaan masiirkooda, inay go'aan ka gaaraan.
Waayahay, yaa mas'uuliyaddeeda qaadaya in waddankii hadda xilligan dowlad rasmi ahoo laysku raacsan yahay jirin, dagaalla meelo kale duwan ka socdaan? Isla xisaabtan la'aanta Soomaalida ma u sabab noqonaysaa soo noqnoqoshada falal dambiyadada noocan ah?
Wallahi Khadarow, horta dee dabcan waxaan u malaynayaa saddexdii sano ama labadii sano lasoo dhaafay ama labadii sano iyo barkii lasoo dhaafay, waxa dowladda federaalka ah oo ay ku howlanayd waa u caddeey dadka Soomaaliyeed. Ma fagaarayaal badan iyo meelo kala duwanna runtii waan uga hadalnay, waana dad kale oo badan oo aqoon-yahan Soomaaliyeeduna runtii way ka hadleen waana iftiimiyeen. Waxa socday ma ahayn haba yaraatee dowlad dhis, waxay ahayd wixii yaraa oo horumar ahayoo la sameeyey in dib loo furfurayay ama dib loo burburinayey. Marka mas-uuliyadda koobaad waxaa qaadaya dee cidda amradan bixinaysay, cidda wixii dadka ka dhaxeeyey oo ay ahayd in dadka iyo dalka lagu dhiso u isticmaalaysay waddo ka duwan waddadii loogu talagalay, oo inay dib u dhac keenaysa keliya aan ahayne dhibaatooyin cusub abuuraysay. Marka isla xisaabtan la'aantuna waa midda markii horeba Soomaalida dhigtay meesha ay taallo, waana midda cid walibaba ay ku dhiiranayso waxay doonto inta samayso in la yidhaahdo waxba ma dhicin ama xaladhalay ha laga noqdo. Marka dhab ahaantii waxa dhacay oo welina socda dabcan waa faldembiyeed socda, waa qorshe xumo socota, waa bulsho kala diris socota, waa dowlad maxaa la yidhaahdaa saqiirsiin mustaqbal dowlad dhis Soomaaliyeed. Waxaasoo dhan meeshay ka imaanayaani waa dowladda federaalka ah oo waktigeedii dhacay oo aan ilaa haddana jiha u yeelin qaabkii dadka Soomaalida ama ay wax ku wadaagi lahaayeen ama albaabada soo xirmay looga gudbi lahaa oo looga tillaabsan lahaa waddada soo xirantay. Marka dabcan mas-uuliyadda lama wadaago, mas-uuliyaddu hal meel ayay ka imaanaysaa dhibkeeda.
Waaya, yaa madaxweyne Xasan Sheekh la taliya oo waxyaabahan waddanka nin waddanka joogay civil society ahaa, madaxweyne hore soo noqday, laba jeer madaxweyne noqday, mucaarad soo noqday, xaaladda waddanka xog ogaal badan u ah buu ahaa. Waxyaabaha noocan oo kale ah inay dhici karaan waa nin si fiican ugu dheregsan buu ahaan kari. Maxay tahay cidda markaa shaqaynaysa? Ma shaqo wadamo kalea ka socota meesha?
Waxaan isleeyahay markaan anugu qiimeeyo, ma rabin inaan hadda Madaxweyne Xasan dib ugu noqdo oo de meelo badan ayaan marar badan ayaan criticize garay ama ka hadlay, laakiin markaan soo koobo, tiimka Madaxweyne Xasan laga soo bilaabo termigiisii hore iyo termigiisii dambe oo hadda dhammaaday iyo ninkii u dhexeeyay labadiisa termi, intuba waxay isticmaalayeen tactic ay ahaayeen, istaraatiijiyad dowlad dhis midna ma istaraatiijiyad dowlad dhis ma aanay lahayn. Marka waana kala duwan tahay mashruuc dowladnimo iyo system dhisan dhexdiisa in kubad lagu dhex ciyaaro. Marka termigii hore Xasan laba maamuluu soo dhisay, labada maamulba way ka duwanaayeen dhismaheedu. Labadii maamul oo Puntland iyo Somaliland oo waxgaradkii iyo aqoontii deegaanadaasu intay isu yimaadeen ay maamul yagleeleen, way ka duwaneed qaabka uu dhisay. Qaabkii uu dhisayna ilaa hadda waa midda ay labaduba la dhutinayaan, ama saddexdii maamul oo dhisantay xilligii isagu uu termigiisii hore, saddexdiiba isla ciladii ayaa wada haysata, isla ciladii ayaana mar kale farsamo ahaan loo isticmaalay. Marka waxaan isleeyahay tiimka Xasan inaanay mashruuc dowladnimo oo dowlad lagu dhiso oo han qaran Soomaaliyeed lagu mideeyo oo ciladihii jiray lagu daweeyo oo boogihii civil warka ama dagaalkii sokeeye lagu dhayo ama lagu daaweeyo, mashruuc isla socda oo taariikhda waddanka iyo mashaakilka waddanka haysta iyo ciladaha hortaagan mashruuc lagu xalinayo oo dowlad dhisa inaanay lahayn ayaa aniga ii muuqata. Marka cilada centerkeedu ama asaaskeedu waxaan u arkaa inay tahay inaanay nimankaani mashruuc dowladnimoba aanay meesha la imaanin oo fursad uuna helay inay xukun ku boodaan. Marka iyaga afkaartooda iyo duruufta mujtamaca iyo dowlad dhiska Soomaaliya ayaa aada u kala fog.
Puntland oo kale maxaa la gudban marka hadda xilligan la joogo, si gaara Madaxweyne Deni oo aad ku tilmaantay hogaamiye, maxaa la gudban xilligan?
Waxaa la gudboon reer Puntland mid inay fahmaan oo waxa weeyaan Soomaaliya ay qayb ka yihiin, juhdiga ugu badan inay geliyaan sidii dowlad Soomaaliyeed mar kale u hana qaadi lahayd. Waa dooni la wada saaran yahay. Warqadda sovereigntyga ama gobonnimaduna dalkaas Soomaaliya waa ka dhaxaysaa. Haddii meeli gubanaysana, dee dabcan gubatadu meel walba waa gaaraysaa ugu dambaynta. Haddii aafa faafto, waa ku faafaysaa deegaanka oo dhan. Marka waxaa loo baahan yahay in caqliyadda territorialka ah, oo ah bimacnaa dhinac isu riixista ah, annaga reer hebela ama deegaan hebela, inta laga gudbo, iyadoo deegaanada nabadooda iyo maamulkooda la ilaalinayo, in laga wada shaqeeyo sidii Soomaali loo midayn lahaa, sidii hanaan shaqayn karo loo abuuri lahaa, sidii nimankii founderska ahaa, odayaashii dowladnimadan saldhigga u ahaa, sida Yaasiin Cusmaan iyo maxaa la yidhaahdaa Cabdullaahi Ciise iyo Muure iyo raggii khiyaarta ahaa oo markay isu yimaadeen Alle gacantooda ku suurageliyey inay dowladnimo Soomaaliyeed ku dhalato. Fikraddii noocaas ahayd in mar kale maaragtay dib loo boorka looga jafo, laga shaqeeyo sidii dowladnimo ku dhismi lahayd, si aqoonta ama Puntland khibradda ay leedahay ama deegaanadii kaloo khibrad kale joogto inta la isugu geeyo dowlad Soomaaliyeed oo wada shaqaynaysa. Dabcan deegaanadu waa ku kala duwanaanayaan ama duruufo kala gaara waa yeelanayaan, laakiin ugu dambaynta dawadoodu waxay tahay nidaam wada shaqaynaya oo khayraadka waddanka ku jira soo saari kara, oo mashaakilaadka waddanka maarayn kara, oo xuduudaha waddanka ilaalin kara, oo warqadda gobonnimada waddanka shacabka dadka Soomaaliya ama shacabka Soomaaliyeed ugu adeegi kara in laga shaqeeyo. Marka midda la gudboon waxay tahay Puntland inay hormood ay ka noqoto sidii maxaa la yidhaahdaa dalku mar kale u yeelan lahaa dowlad shaqaysa, caga ku taagan, dadka Soomaaliyeedna aragtida ay ku eegayaan ayna noqonin aragti deegaan ama gobole, ay noqoto aragti shaamil ah oo waddanka o dhan siduu dowlad ku yeelan lahaa inay awoodda isugu geeyaan. Middaas Saciid Cabdullaahi Deni la gudboonna waxay tahay inuu hormood ka noqdo oo isaga iyo inta maaragtay taladu ka go'do inay qayb asaasiya ka noqdaan, iyadoo aan maaragtay loo eegaynin xasarada kicin iyo kala adkaansho midna loo eegaynin, sidii dalka dowladnimadiisu u badbaadi lahayd. Waan aragnaa international communityga qaabkay hadda u dhaqmayaan oo quus laga joogo dowladdii dhexe oo Maxaa la yidhahdaa, kaalmihii la goynayo ama la gooyeyba oo ciidamadii gobolada maaragtay dagaaladu ka socdaan waardiyeynayay ay u badan tahay inay baxaan duruufaha adagoo jira. Marka inay qayb asaasiya ka noqdaan ama ay hormood ka noqdaan sidii waddanku uu kaga badbaadi lahaa burbur iyo maaragtay dib u noqosho, bulshaduna aanay mar dambe ugu noqon lahayn in dagaal sokeeyo oo dadka maaragtay wax magaratada ah ay sababaan, sidii looga badbaadin lahaa. Marka taasaan leeyahay runtii.
Kusoo dhowo macmil adeega e-bank ee Bangiga Salaam, kaasoo lagu sameeyey dib u habeyn iyo casriyeen. Ugu horeyn soo gal website-ka Salaam Banki oo ah salaambank.net. Geli userkaaga iyo passwordkiisa. Waxaa kuu soo baxaya qaybaha uu ka kooban yahay e-banking oo kale ah qaybta akoomada, accounts, kaasoo loogu talagalay inay macaamiishu kala socon karaan dhaqdhaqaaqa akoomadooda Bangiga Salaam. Sidoo kale waxaa arkaysaa qaybta mushaahar bixinta, payroll, oo u sahlaya xarumaha ganacsiga iyagoo jooga goobahooda shaqada inay shaqaalahooda u dirsan karaan lacagaha mushaaharaadka si fudud. Sidoo kale waxa uu leeyahay payroll report oo ah report kuu sahlaya in dhammaan dhaqdhaqaaqi mushaahar diridda ee aad dirtay aad ka heli kartid, islamarkaana aad daabacan kartid. Sidoo kale waxaa arkaysaa ama uu leeyahay e-bank qaybta jadwalka maalgelinta, investment schedule, oo ah qaybta macmiilku uu kala socon karo haddii uu ka qaatay maalgelin Bangiga Salaam, maalgelintiisa iyo inta u harsan daynbixintiisa.